Masaakiinaan nahay, islaamnimo hadday jirto ha nagala qabto labadan qofood oo beri walba naboobaysa. Waa wareey aawa ummadda Nebi Maxamed, waa wareey aawa ummaddii Nebi Maxamed.
82dii aan soo degay, 80 jiraan ahay, waa lay dhacaya. Waxay dhacaya dad lacag igu xoogaya oo lacag wata.
Halkan waa xaafadda Miisaanka Dhuxusha, gaar ahaan waddadan Daarusalaam. Waxaa goordhow xirtay shacab ka caraysan ganacsato dhulboob ku haya dhulkooda, islamarkaana u adeegsanaya shaar dowladeed. Shacabka halkan isugu soo baxay ayaana waxay ku qaylinayeen islamarkaana ay dalbanayeen inay cadaaladda helaan, islamarkaana shakhsiyaadkan dhulboobka ku haya laga qabto. Qaar ka mid ah dadkii halkan isugu soo baxay oo isugu jiray haween iyo sidoo kale odayaal iyo carruur ayaana la hadlay warbaahinta, waxayna ka hadleen dareenkooda, iyagoo fariin u diray madaxda ugu sarreysa dalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxayna ka dalbadeen in arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo fargeliyo, islamarkaana laga qabto shakhsiyaadkan boobaya dhulkooda. Waxay sheegeen in dhulkii ay lahaayeen la burburiyey, islamarkaana laga dhistay guryo.
Dhulkaygiyaa laygu haystaa, laba qofoo igu haysata. Aawa dowladdii, aawa madaxweynihii, aawa ra'iisul wasaarihii, aawa ummadda Soomaaliyeed? May naga qabato. Dad rayad ahaan nahay, dad masaakiin ahaan nahay. Islaamnimo hadday jirtaa nagala qabto. Waa ummadda, waa masaakiinaan nahay. Islaamnimo hadday jirto ha nagala qabto labadan qofood oo beri walba naboobaysa. Waa wareey aawa ummadda Nebi Maxamed, waa wareey aawa ummaddii Nebi Maxamed. Ha naga leexdaano. Islaan hadday yihiin, guryahanii waa jabsheen, waa baabi'iyeen. Meel cid lahaan taagannahay, meel cid lahaan taaganna. Dowladdu ha naga soo gaarto, hana kaga qabato dadkaana boobaya. Waa wareey aawa islaamnimadii.
Guryaheeniyaa la dhacay, hooyo Soomaaliyeedaan nahay. Gurigeeniyaa la dhacay, hantideeniyaa la boobay, dhulkeeniyaa la rabaa damaanyaala in lagu qaato. Dhulkeena waa minishiibiyaato, damaanyaala ma ahan. Wixii dhiig loo kaca muslimka, ummadda Nebi Maxamed, dowladda, maxay ahayd, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed, ra'iisul wasaaraha Xamsa, waa inaa noo kacdaan, waa inaa noo halgantaan, waa inaa cadowga naga qabataan. Meel cidlahan jiifa, alaabtayda saana loo jajabiyey.
82dii aan soo dega meeshaan, sharci dawlaan haystaa, waana lay xoogaa, dhulkaa laygu jiiday, warqadaadu ma socotaa leeyidhi. Nimanaana xoogaaya ay ka mid yihiin ina Dalfac, haa, ma aqaan habarta anigu magaceedi. Waana la xoogaa, xoogaana la ku wadaa, warqad minishiibiyaan haysanaa, futada isaga cubaana la yidhi. Aawa dowladdii, aawa madaxweynihii, aawa ra'iisul wasaarihii, aawa guddoomiyihii baarlamaanka, aawa kii dhulka xisaabsanaay? Waxaan rabnaa dowladdu inay soo faragelido meeshaan, waxna ka qabato aan rabnaa. Waa nala jiiday, dhulkaa nala ku jiiday. Haa, waa nala jiiday, dhulkaa nala ku jiiday. Dowladdu waxa nooga qabato. Ilaa 82dii ilaa maantaan taaganaha, waa aniga ookiyaal gashan, gabar yaraan ah markaan soo degaya, haddana duq waayeelahan ah. Ma maqle, wax naloo qabtay ma leh. Haa, shaatiga dowladdaa nala ku dhacaa, waa askaraana raafayda, maalin la arka raafaa nala ku wadaa, iyo waxaad u hadli kartaa qam xarig balaayo, saasaa nala ku haystaa.
82dii aan soo degay, 80 jiraan ahay, waa lay dhacaya. Waxay dhacaya dad lacag igu xoogaya oo lacag wata. Indha malihi, idima malihi, awood malihi, Ilaahay baa awood leh. Aawa madaxweynihii?
82dii aan degnay, 95tiina sharcigaa noo soo baxay. 90ka bishii shanaadoo noo soo baxay. 82diina waa degnay. Intaas waan deganay. Rajabuudaan leenahay, sabarloogaan leenahay, isisaarow leeyahay, waa minashiibiyo, ma ahan damaanyaale. Askaraanna dhacday, Cali Ugaasaa bixiyey, waxa Ciise Caddaa cabbiray. Askaraanna dhacday, nin lacag lahoo wataa, Sheekh Shiidaa noo dhacday, Daarusalaanaana jebisay. Qofkii dacwada waa xirtay. Haddii dowladu jirto oo madaxweyne jiro oo ra'iisul wasaare jiro oo xildhibaan jiro oo wasiir jiro oo wax walba jiraan, hanala ka qabto. Laba mar ina Dalfacaana dacweeye, labadii marba waa nagu waaye. Markii saddexaadowna haystaa, ilaa Miisaanka ilaa farmashi Ceelbuur intii ka dhexayda u haystaa. Waa Cismaan Ciil Dalfac.
Dowladdu ha naga qabato, ra'iisul wasaaruhu ha naga qabto, madaxweynuhu ha naga qabto, wasiiradu ha naga qabtaan, xildhibaanadu ha naga qabtaan, duqa magaalada Madaale ha naga qabto.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.